Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maanta waxa ku dhacay nabar xaqdarra Allaha uga dhigo, dhangad caadiya lagala daalay. Xuub Caare haddii isagoo hore Somaliland uu u yiri, maanta xildhibaan Indha Indho ayaa isaguna markiisa u dhaamiyey. Weliba waxaa lagu eedeeyey ama loo jeediyey hadallo kulkulol midii la dhihi lahaa qof mas-uula, isaga oo aayado qur-aana xitaa loo soo daliishaday. Bal ila daawo xildhibaan Indha Indho maanta eedda uu dhabarka u saariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee Xuub Caaro laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi. Jaamacaddii Carabta 35 wayna ogolaadeen xalay, haa, 22-na way inaga aamuseen. Marka labadaba hambalyaan u diraynaa. Carabtu waxay tidhaha dacsatalmeyd xaaraam, meydka laguma joogjoogsado. Marka ninkaasi maanta naftiibaa hayso, waxba odhan maayo. Markuu ninka ahaa baan la hadli jiray.
Dalalkayna taageeray dee hambalyadooda garanay, kuwa inooga soo horjeeda maxaad ku hambaliyeysa?
Dee ninkii xasuuqa dafirayey baa meesha la fadhiyo oo maanta raashin loo haysto, wax cusub oo maanta hun aynu.
Haddaba eedda loo jeediyey Fiqi maxay salka ku haysaa? Ninkii Dubbe ahaa isaguna markiisa waa neebsaday. Wuxuu yidhi gaari aan gacanteeda ku kaxaysto 7 sano ka hor Hargeysa igu dambeysay. Muqdisho wuxuu yidhi waa meel qashin qoba, checkpointi askartu iska kala dilayaan. Gaari aan kaxeeyey Hargeysa igu dambeysay iguna horreysa, yidhi. Xamar iyada dhanba waa jiingado caadiya. Hadda ogow, ninkii suugaanta iyo gabayada iyo dharka buluugga ee calanka Soomaaliya intuu xirto wadiyaniyada koonfurta u jilayay, waxa uu jeediyey hadallo dadka qaar ay yidhaahdeen waa wax laga qajilo ama laga xishoodo. Haddaba Dube waa qof caynkee ah? Kama tegi kare horta isaguna muuqaalkiisa, bal ila arag.
Bahashii markay waxa la iska cunayay dhaaftay, ay dee nacayb gashay, ay dagaal gashay, ay cunaqabatayn gashay, ee ay meyd gashay, dee raggii hore intaa in ka yar ayay diideen. Maalintii aan airportka Hargeysa ka dhoofayey baa baabuuran kaxeeyey igu dambeysay. Markaan ka soo degay 7 sano ka bacdi baa iigu horreysay baabuuran kaxeeya, baabuuran steerinka qabto. Sababtaa waa check point iyo bir iyo dhagax iyo meelaad gaadhi ku kaxaysaba heli maysa. Waana hal jidoo anigii sheegay, hal jidoo wada bir iyo dhagax iyo check point iyo istaba, gaadhiba ku kaxayn kari maysa. Waxaan codsi u jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waayahay, khudbadahaasi xasaasiga ah ee dabka hadda laga soo qaaday ama hadda un ay soo dhacayaan waa aan ku haya. Haddii Alla weyne laga helo, shir muhiim ah Soomaalida waxa uu ka furmayaa Saudi Arabia. Turkiga wuxuu shaaciyey musiibo in ay ku dhici karto Somaliland. Weliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo muddo sirdoon kasoo shaqeynayay Israel waxa uu ku micneeyey inay tahay kansar burada ama kansar nooca markaasi burada ah oo dhuunta kaga yaal Somaliland. Waxay u diidi kartaa, buu yidhi, in ay wax liqdo ama ay ka yimaadaan ama ay ku tagaan. Haddaba hadalka Hakan Fidan muxuu salka ku hayaa? Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhe. Xogtanna keliga ha isku koobin, dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsii oo usii share garee. Warka Hakan Fidan ayaan ku bilaabaynaa. Fiqi Indha Indha weerarkiisa iyo sidoo kale Dube wararkoodana si toosa ayaan u galaynaa. Saaxiib, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu ka hadlay markaasi ama isaga oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan Soomaaliya, gaar ahaana aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Hakan Fidan oo ayaa nasiib darro weyn wuxuu ku tilmaamay Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israel, wuxuuna ku tilmaamay arrin musiibo ah. Waxaa kale uu intaasi ku daray in arrintan ceeb iyo fadeexad ku tahay bulshada muslimka ah, loona baahan yahay in xakameyn dhab ah lagu sameeyo. Wuxuu yidhi ma aha waxaan wax quseeya Somaliland, Soomaaliya ama dalal gaar ah, islaamka oo dhan ayay dhibaato weyn ku tahay, buu yidhi Hakan Fidan. Waxaan u arkaa aqoonsiga Israel ee Somaliland inuu yahay musiibo ugu weyn oo ku dhici karta Somaliland. Maxaa noqon kara musiibo ka weyn tan markaasi ku timaada bulsho muslima ama hay-ad siyaasadeed oo muslim ah? Qofna ma aqoonsana Israel, wayna aqoonsanaysaa Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in madaxda Somaliland ay u adeegayaan ujeedo xun iyo dana Israel gobolka ama Geeska Afrika ay ka leedahay, sida uu hadalka u dhigay. Ma aha sababta aad markaasi tahay, laakiin sababta waxa ay tahay waxa aad u adeegayso ujeedo xun siyaasadda gobolka. Haddii Ilaah kugu ogolaaday arrintan, waa Haddii Ilaah kuu ogolaaday, buu yidhi, arrintan waa ceeb iyo ciqaab weyn dhab ahaantii. Tani waxay ka dhigan tahay in qofku u baahan yahay in uu markaasi isxakameeyo, ayuu yidhi Hakan Fidan. Turkiga horey wuxuu u caddeeyey mowqifkiisa madax banaanida Soomaaliya, wuxuuna garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bilaabay dadaalo heer caalami ah oo taageero loogu raadinayo Soomaaliya, isagoo oo dhowaan Sacuudiga kala fadhiistay markaasi in loo midoobo difaaca Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee daba socda ku dhawaaqista Israel 26-kii December sanadkii hore 2025 in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale ayaa adduunka oo dhan markaasi ka dhaliyay cara xoogle. Somalilandna weli waxay u dabaaldegaysaa ictiraafkaasi ay heshay. Markana Xildhibaan Indha Indho oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa wuxuu weerar afka ah oo bahalnimo ah, oo weliba la yidhi waa weerar aan inaba caadi ahayn, wuxuu ku qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi, ogow, isagu laftirkiisa nin shar yar ma ah, dab yarna ma shiday. Horey dhowr jeer oo hore ayuu u weeraray Somaliland iyo madaxdeeda, isagoo oo hadallo xitaa qaarkood laga xumaan karo sheegay. Wuxuu ku tilmaamay maamul branki ah ama xuub caara ah oo wax loo jeedaba aan ahayn, aanan jirin dhowr iyo 30 sano. Ictiraaf beena ayay ku riyoonayaan, buu yidhi. Wax u muuqda adigu aflagaada oo aan hadal mas-uul ahayn ayuu dhowr jeer oo hore Somaliland ku weeraray ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Laakiin markiisa isaguna maanta waxbaa helay. Xildhibaan Shaadh ayaa hubka noociisa adag u rakibtay, isagoo oo weliba weerar aada u culus oo madaafiic ah ku qaaday. Markaasi waxa uu sheegay Indha Indho hadalla weliba oo abuurka qofka quseeya xitaa uu ku aflagaadeeyay. Dabcan ma adeegsanayno ereyada noocaas oo kale ah, sababtoo ah in qofka abuurka Ilaahay aad ku caydo ama waxa uu yahay aad markaasi ama Ilaahay sida uu abuuraba aad wax ka sheegto, dee diin ahaanna ma haboono, dhaqan ahaanna ma fiicna. Waxa uu marka ku tilmaamay Fiqi xuub caaro, wuxuu leeyahay calaamadihii munaafiqiinta, buu yidhi, Somalilandna waxba uma dhibayo. Wuxuu la hadlay ninkan warbaahinta la yidhaahdo Kulan TV oo aan muuqaalkan kasoo xiganayno iyo saxafiga lagu magacaabo Maxamed Suldaan oo deegaanada Somaliland wariyaasha markaasi wararka ugu badan ee xaqiiqda ah kasoo tabiyo kamid ah ayaan dabcan muuqaalkan kasoo xiganaya. Waxa uu markaasi sheegay in Somalilandna uusan booc ka goyn sida uu hadalka u dhigay, ama calaashaan waxba uusan u dhimi karin. Sidoo kale in uu isagu un markaasi caradiisa qarsan waayay, laakiin Somaliland aysan waxba u dhibayn arrinkaas sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa marka weerarka afka ayaa lagu qaaday Fiqi inaan kula wadaago oo aad ila daawato, like saarto channelka, subscribe-na soo tiraahdo. Ila daawo Xildhibaan Indha Indho iyo eedda u jeediyey Fiqi.
Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee xuub caaro laydhaah, waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi. Jaamacaddii Carabta 35 wayna ogolaadeen xalay, haa, 22-na way inaga aamuseen. Marka labadaba hambalyaan u diraynaa. Carabtu waxay tidhaha dacsatalmeyd xaaraam, meydka laguma joogjoogsado. Marka ninkaasi maanta naftiibaa hayso, waxba odhan maayo. Markuu ninka ahaa baan la hadli jiray.
Dalalkayna taageeray dee hambalyadooda garanay, kuwa inooga soo horjeeda maxaad ku hambaliyeysa?
Dee ninkii xasuuqa dafirayey baa meesha la fadhiyo oo maanta raashin loo haysto. Wax cusub oo maanta hun ay inoogu horreysay maa. Markii hore Ingiriisku xorriyaddeena siiyeyba iyadaa inoogu horreysay, maantana way noogu horreysiin, ugu horreyn, way ugu horreysay.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhawow. Somaliland dhowaan aqoonsi bay heshay, dalal badan baa diiday, dalal kalena way taageereen. Bal ugu horreyn aqoonsiga Somaliland heshay saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa wakhtigeedii wax Ilaahay nala damcay xilligeeda oo uu yimi. Waxaan u arkaa inaynu wakhti aynu bisil lahay oo aynu qaadi karayno inuu inoo yimi. Waxaynu u arkaa in madaxweynaha maanta jooga uu ka markhaati kacay hawshan inay in badan soo socotay oo ina Cigaal bilaabay, Allah u naxariisto, oo uu ku xigay Riyaale, oo uu ku xigay Muuse Biixi, oo uu ku xigay Siilaaya horreeyey, Siilaanyo, Muuse isna uu dhammaystirayo. Ilaahayna waa ku asturay.
Marka maanta waynu qaadi karaynaa. Waxayna diidayna way iska soo noqonayaan, laakiin inaynu ogolay way ku filan tahay. Xalay oo ugu dambeysay saaka ama xalayba aan idhaahdee, jaamacaddii Carabtaa fadhiisatay, ama Afrika ha ahaadeen ama halkan ha ahaadeen, Aasiya ha ahaadeen. Aqoonsiguna meel UN ku bixiye ma aha, laakiin waa meel ay dowladuhu bixiyaan. Markaanan ka bixin jaamacaddii Carabta, 35 wayna ogolaadeen xalay, ha 22-na way inaga aamuseen. Marka labadaba hambalyaan u diraynaa, insha Allah. Kuwa kale qaar Ibraahiimka ku jira way leeyihiin, qaarna way iska soo noqon doonaan. Maalin ba Ilaahay ninkii uu inooga dhawaajiyo ayuun baynu ka qaadanaynaa, u mahadnaqaynaa. Kiina diidana waa ka dhul sugaynaa ee dayrin mayno. Dee Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa ilmo Nebi Aadan meelay joogaanba inay xilligeediin baynu gaadhnay ee Ilaahayna inta kale ka dhawaajiyo. Inta hore dhawaaqdayna waynu u mahadnaqaynaa. For example, Hindiya way hadashay, way ka dambeysay iyadii Etoobiyaba maalmahan. Maraykankiina wuu hadlay. Maalin walba maaha ictiraafku wax meel inta la fadhiisto ay mid baa diiday iyo labaa diiday la odhanaye. Darisyadeenna kuwii ugu waaweynaana way hadleen, kuwa xagga badda inaga xigana kuwii ugu waaweynaa way hadleen. Ka dayrin mayno midnaba, intaba waa sugaynaa kuwa aan odhanna inay yidhaahdaan. Dee aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaantood. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa jisa ay siiyo, wax wanaagsan baad faafinaysaa maanta.
Waa yaabtay dee xildhibaan, waxa weeyaan dalalkayna taageeray dee hambalyadooda garanay, kuwa inooga soo horjeeda maxaad ku hambaliyeysa?
Waxaan ku hambalyeynayaa rajaanu ka qabnaa, kamaanaan quusan. Ilaahay baa garansiinaya mar haddii laga batay. Adduunyada maaha uun sida golayaasheenna iyadoo lagaa batay inaad wixii lagaaga batay cambaarayso, laakiin waxa ay inta badani ansixisay unbaa inta kaa aamustay iyo inta ku diidayba ay kugu raacayaan. Baarlamaanadoo dhan waa isku xeer. Marka haddii hal laysdheer yahay ka daba qaylin maayaane, waxaa inta faraha badan li tidhi unbay inta yar ee aamuska iyo diidmada keentay raacayaan.
Sidaan la wada soconno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay dagaal oo markaasi uu sheegay in waxa weeye ay kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland. Saad u aragtaa Xasan Sheekh dhawaaqiisa?
Dee hadda Xasan Sheekh inagu welina xagxaganaya, isaga iyo kii la socday Xuub Caaro. Marka maanta anigu inaan halkan cid ka maago kumaan talagelin. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay intiisa ha ku fullaysiiyo, waayo ninka kuwii Soomaaliyaba la ahaa ee lahaa Baydhaba, Kismaayo, kuwii magaca la lahaa ay ka laayiin Soomaalinimo, inagu kama helayno. Kuwii dalka la lahaa Soomaaliya Italian la yidhaahbaa kala maantana maalinu ka liitaa ma jirto. Wakaa arabakida boobaya Xamar gudaheeda, bakhaaradii WFP da raashinkuu yaalla waa kaa u dirtay kuwii ay isku faamiliga ahaayeen. Marka waxba odhan maayo. Carabtu waxay tidhaha dacsatalmeyd xaaraam, meydka laguma joogjoogsado. Marka ninkaasi maanta naftiibaa hayso, waxba odhan maayo. Markuu ninka ahaa baan la hadli jiray, innagana waxba inama yeeli karo. Waa af noole, waa ciyaa ayna waa hadlaa un baanu arkaa, wax weyn uma arko. Kan ka hooseeya ee garabka haya ee caloosha weyn ee Xuub Caaro laydhaah ayaan kelmad odhanaya. Waxaan leeyahay wuxuu u egyahay ninkaasi calaamadihii ninkii Ilaahay sheegay ee aayaddu ku soo degtay: hamaasin mashaa'in binamiimi khayri cutullin bacda daalika saliim. Kii Ilaahay uu nacdalay buu u egyahay kaasi Fiqi, ka Fiqi la yidhaah. Marka anugu waxba odhan maayo maanta oo inaan halkan cid maago ugama soo, laakiin ninkaasi wuu hadalla xumaa, markii horena wuu wada hadalla xumaa. De waa namiimiye oo waa beenaale oo waa ninkuu Ilaahay ku sheegay, waad garanaysaa Qur-aanka, waa taqaanaa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Fiqina Ilaahay ha ku soo hadiiyo, afxumadaadu mid wax naga gurashaa Maaha wixii aadna odhanaysayna waadna tidhi.
Bal aqoonsigay Israa'iilna siisay miisaan intee leeg buu leeyahy, ama Israa'iil maxay kaga duwantay waddamada kale?
Israa'iil waxa weeyaan dee way ugu horreysay un iyadu 60kiina iyadaa inoogu horreysay. Maantana inaynagu filaynona tidhi, inta kalena way odhan doontaa. Laakiin ninka raganimada leh ee maalintaa aad wax u baahan tahay maalinteeda yidhaahdaa wax cusub oo maantuna ay noogu horreysay maa. Markii hore Ingiriisku xorriyaddeena siiyeyba iyadaa inoogu horreysay, maantana way noogu horreysiin ugu horreyn way ugu horreysay. Macnaheedu waxa weeyaan waxaynu qaadanay bay cilmiyan u sheegaysaa. Dee ninkii xasuuqa dafirayey baa meesha la fadhiyo oo maanta raashin loo haysto markay golaha ka hadlaysay 15-ka. Innagana wax israaxa oo nimankaa ina dhex maray, innagaa kalgacayl ula tagnay oo shan Soomaaliyood doonayna, wax israaca oo inaga dhacay oo ay nimankaasi maanta dowladaha kale inooga duwan yihiin. Waynu u tagnay, walaalnimay rabeen, 90 xildhibaan bay lahaayeen, 33 bay ahaayeen, way khiyaameeyeen. Saddexdii dowladood ee kale ee shantii la doondoonayay innagu aynu baadi doonayn, innagu laba maynaan doonayn, shan baynu doonaynay. Saddexdii kalena waa kuwa reefas u baxay markay arkeen waxa inaga inagu dhacay. Markaa ninkani waxbaba inaguma leh, wax heshiisoo ina dhex maray ma jirto. Xuduudaynu leenahay, dal baynu ahayn madax bannaani la siiyo, rag waaweyni u hadleen, Maraykanka iyo Israa'iil iyo way isku wada xigeen. 33-ka, 35-ka dowladoodayna ictiraafay, maca Masartan ina xagxaganaysaa way ku jirtay. Marka maanta documentkii ma hayee, maalin aan documentkii kuu soo daabacay oo aan mid walba saa dadka u tusayno soo diyaarsa adigu, maalmaha soo socda maalin soo sheego.